بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii saddexaad ee kitaabkii Alcaqiidatu Altaxaawiya. Waxaynu ka qaadaynaa faqradda uu sheekhu yidhi raximah llahu tacaala: wa kullu shayin yajrii bitaqdiirihi wa mashii'atih. Wa kullu shayin, shay kastaa, yajrii, wuxuu ku soconayaa oo uu ku dareerayaa, bitaqdiirihi, qadarkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa, wa mashii'atihi, iyo doonistiisa. Wa mashii'atuhu, doonistiisuna, tanfudu, way fulaysaa oo way hirgelaysaa. Laa mashii'ata lilcibaadi, doonidii umay sugnaanin addoommada, ilaa maa shaa'a lahum, wixii uu la doono mooyaane. Famaa shaa'a lahum, wixii uu la doonaa, kaana, wuu dhacayaa, ay waqaca wa xasala. Wamaa lam yasha, wixii aanu Ilaahay dooninna, lam yakun, ma dhacayo. Waxaynu ku soo jirnay faqradihii uu kaga warramayay qadarka, wax waliba doonista iyo iraadada Ilaahay inuu ku dhacayo. Wax kastoo kownkan ka dhaca, khayr iyo sharba, biiraadati Illaahi wa mashii'atihi wa taqdiirihi ayuu ku dhacayaa. Sharka iyo khayrka labadaba Ilaahay baa qadaray. Sharka kolka uu qadaray, wuxuu sharka u doonay kownan, xagga kown ahaan, waa iraadadii kowniyada ahayd ayaa ku dareertay. Marka kolka la leeyahay wax kastoo dhacayaa Ilaahay doonistiisa ayuu ku dhacayaa, doonista iyo jeclaantu waa kala laba. Oo marka la leeyahay xataa sharkaa Ilaahay iraadadiisa ku dhacayaa, macnihii waxa weeyaan xagga kownan buu ugu dhacayaa, waa iraadadii kowniyada ahayd. Laakiin Ilaahay ma jecla sharka, fasaadka ma jecla. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, addoommadiisa raalli uga noqon maayo kufriga. Marka falxubbu hayru liraada, jeclaanshaha iyo iraadadu waa kala laba. Marka khayr iyo sharba Ilaahay isagaa qadaray. Sharkii kownan buu u doonay, laakiin Ilaahay ma jecla, khayrka ayuu jecel yahay. Qolada ahlulbidaca ahi iyagu waxay leeyihiin sharka dhacayaa Ilaahay iraadadiisii kumuu dhicin, Ilaahay sharkii muu doonin, xataa kownan muu doonin, haddana uu dhacayaa unbay yidhaahdeen. Walidaalika waxa la yidhi nin reer miyiya ayaa u yimi ninkii la odhan jiray Camar ibnu Cubayd ee muctasiliga ahaa. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay ii baryo, waxaad iigu ducaysaa dameer iga layga xaday in Ilaahay uu ii soo celiyo. Deedna ninkii muctasiliga ahaa, ile caqiidadiisu ay qaldan tahay, wuxuu yidhi, ducadii buu bilaabay: Ilaahayow, ninkan dameertiisii waa la xaday, manaa doonin in la xado, ee u soo celi. Deedna ninkii reer miyiga ahaa ducadaasuu ka booday oo uu ka biyo diiday. Wuxuu yidhi: Yaa haadaa, iga jooji buuhi ducadaadan xun. Haddii la xaday dameertaydii isagoon Ilaahay doonin in la xado, imikana armuu intuu doono in la soo celiyo haddana la soo celin waayaa. Macnihii wuxuu tilmaamayaa waxa aad sheegaysaa inay qalad tahay. Waxallo wixii dhacayaa Ilaahay iraadadiisa ayuu ku dhacayaa, kownan baa Ilaahay uu doonay. Markaa iraadada kowniyada iyo mashii'adu waa isku mid.
Iraadada sharciyada ah iyo maxabaduna waa isku mid. Markaa shay ka baxayaa ma jiro Ilaahay qadarkiisa iyo iraadadiisa. Wuxuu yidhi Ilaahay mashii'adiisu, doonistiisu waa mid fulaysoo hirgelaysa. Addoommaduna doonis way leeyihiin, laakiin doonista addoommadu waxay daba soconaysaa doonista Ilaahay. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ma doonaysaan baa Ilaahay yidhi in Ilaahay uu doono mooyaane. Marka addoonka laftiisii doonis uu leeyahay, laakiin doonistiisaasi mid madax bannaan oo mustaqila maahe, waa mid daba soconaysa oo raacsan doonista Ilaahay. Waxaa halkan sheekhu uu ku radiyayaa kooxaha lumay ee qadariyada iyo jabriyada, oo qadariyadu waxay diidayaan doonista Ilaahay uu doonay afcaasha addoommadu ay samaynayaan, oo waxay leeyihiin ficiladan addoommadu samaynayaan Ilaahay shuqulba kuma leh, addoonkunbaa samaynaya, addoonkaa doonay mashii'atan mudlaqa, ficilkiisana addoonkaa la gaara. Waa madhabka qadariyada. Jabariyada qaar la yidhaahdaa ka soo horjeedo, iyagu waxay leeyihiin addoonku mashii'aba ma leh, doonisba ma leh, doonista Ilaahay ayuunbaa leh, addoonku wuu khasban yahay, wixii uu sameeyana ikhtiyaar la'aan iyo doonis la'aan ayuunbuu ku samaynayaa uun. Laakiin labada qoloba qowlkoodu waa baatil. Ahlu sunnuhu waxay qabaan, waa qowlka xaqa ahe, in Ilaahay uu doonis leeyahay, addoonkuna uu doonis leeyahay, laakiin doonista addoonku mid madax bannaan maahe, waxay daba socotaa uun doonista Ilaahay. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah, aayaddaasaa u daliila. Qadarkuna maraatib buu leeyahay, wax la yidhaahdo maraatibulqadar baa jira. Afar shay oo la isu geeyey ayaa qadar laysku yidhaahdaa. Marka la leeyahay aliimaanu bilqadar, waa in la rumeeyaa qadarka. Qadarka in la rumeeyaa waa rukni ka mida arkaanta iimaanka. Qadarkana afar shay baa laysku yidhaahdaayo, afartaa shay waxaa lagu soo koobaa beytka ah: cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wahuwa iijaadun wa takwiinu. Martabadda u horeysaa waxa weeyaan cilmun, in Ilaahay shay walba uu sii ogaa, intaanu dhicin ayuu shay walba sii ogaa. Martabadda labaadna waxa weeyaan kitaabatu mawlaana, in Ilaahay shay walba uu sii qoray. Samaawaadka iyo arlada isagoon abuurin ayuu waxalla waxa dhacaya sii qoray 50,000 oo sannadood hortood. Intii aanu abuurin samaawaadka iyo arlada ayuu waxalla waxa dhacaya uu sii qoray. Martabadda labaadna waa qoraalkaa. Martabadda saddexaad mashii'atuhu, waa doonistiisa. Waxalla waxay dhacayaa doonista Ilaahay buu ku dhacayaa. Maa shaa Allaahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Qadarkaba intaasaa lagu soo ururiyaa. Maa shaa Allaahu kaana, wixii Ilaahay doonaa uu ahaanayaa, uu dhacayaa. Wamaa lam yasha lam yakun, wixii aanu dooninna ma dhacayo. Martabadda afraad ee ugu dambaysaa waxa weeyaan wa khalquhu wahuwa iijaadun wa takwiinu, in shay walba Ilaahay uu abuuray. Afartaa arrimood oo la isu geeyey ayaa qadar laysku yidhaahdaa. Dhanka kalena maraatibulqadar baa la yidhaahdaa. Marka beytkaasunbaad xafidaysaa: cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wahuwa iijaadun wa takwiinu. Waxau yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: yahdii uu hanuuninayaa Ilaahay man yashaau ka uu doono, wayacsimu wuu ilaalinayaa, wayucaafii waanuu caafiyayaa, fadlan fadli daraaddii, fadli xaggiisa ka ahaaday awgii ayuu kuu doono u hanuuninayaa, una ilaalinayaa, una caafiyayaa. Wayudilu wuu luminayaa man yashaau ka uu doono, wayakhdulu wuu hoojinayaa. Daalku godaal buu leeyahay. Wayakhdulu wuu hoojinayaa, wayabtali wuu imtixaamayaa ka uu doono.
Cadlan, cadaalad awgeed, cadaalad xaggiisa ka ahaatay aawadeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahdii man yashaau wa yudilu man yashaa, kuu doonana wuu hanuuninayaa, kuu doonana wuu hallaynayaa. Intuba biqadaa'i illaahi wa qadarihi ayay ku dhacayaan. Ka Ilaahay uu og yahay inuu u suubamayo hidaayadana uu hanuuninayaa, ka aanu hidaayo la dooninna uu hallaynayaa. Hidaayada iyo wanaaggaa dhacayaa bifadlihi ayuu ku dhacayaa, kuu halleeyo ee uu imtixaame uu hoojiyana bicadlihi ayaa arrintaasi ay ku dhacaysaa. Wallaahu laa yahdi alqowma alkaafiriin, wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, waa aayado qur'aana. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba isaga ayaa doonay, hidaayada uu la doonay dadka hanuunsanna bifadlihi ayay hidaayadaasi ku dhacday oo Ilaahay uu ku hanuuniyey, kuwuu halleeyeyna bicadlihi ayay arrintaasi ay ku dhacday. Wa kulluhum, dhammaantood, yataqallabuuna, waxay ku gadgadoomayaan, fii mashii'atihi, Ilaahay doonistiisa dhexdeeda, bayna fadlihi wa cadlihi, fadligiisa iyo cadaaladdiisa dhexdooda. Macnihii addoommadu ka bixi maayaan inay ku dhex gadgadoomaan uun doonista Ilaahay, oo bayna fadlihi wa cadlihi labadaa ay u dhexeeyaanoo dadka ahlu daacaha ah, ahlulkhayrka ahina wanaaggaa waxay ku heleen bifadlihi, dadka ahlulkufri wa shirkiga ahina bicadlihi ayaa waxa ay mutaysanayaan ee lagu samaynayaa ay ugu dhacayaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixikmatihi ayaa qof walba wixii laa'iqa u ahaa sidii uu doonay ee xikmaddiisu ay keensanaysay ayuu mariyey. Oo magacyadiisa waxaa ka mida Alxakiim, Allaha xikmadda badan. Sifooyinkiisana waxaa ka mida alxikma. Alxakiim aladii yadacu alashyaaa fii mawaadiciha, waa ka shay kasta dhigaya halka ku habboon. Marka fadliga wuxuu dhigay fii ahli taaca, cadaabka iyo ciqaabkana wuxuu yeelay fii ahli alkufri waalmacaasi bicadlihi ayaanu sidaa u yeelayoo cadaaladdiisaa keensatay dadkaa ka kufriyey ee Ilaahay caasiyey inuu ciqaabo oo uu cadaabo. Wa huwa isagu Ilaahay mutacaalin, waa mid ka sarreeya, ay murtaficun bay ka dhigantahay, waa mid ka sarreeya can il addaadi, cid Ilaahay kullid ah, walandaad, iyo cid lala maseeyo. Alandaad waa jamcu niddin, wa hiya alamhaalu waashubahaa'u wannudaraa, waa kuwo la mida. Ma jiraan Ilaahay cid la midi, cid lala maseeyaa ma jirto, cid kullidi ma jirto, cid shabbahaysaa ma jirto. Falaa nidda lilaahi walaa didda lahu, nid iyo cid kullida midna ma laha. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, laysa kamidlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Markuu sheekhu raximahu llahu tacaala uu diidayo lidka iyo nidkaba, wuxuu radiyayaa qolada Muctasilada la yidhaahdo ee iyagu sheeganaya in addoonku uu samaynayo oo uu abuurayo ficilkiisa. Kuwaasuu radiyayaa oo uu leeyahay dee Ilaahay bay u yeeleen cid kale oo ay la masaynayaan oo ay barbar gelinayaan. Markaa kuwaasuu radiyayaa oo uu leeyahay wa huwa mutacaalin can aladdaadi waalandaad. Laa raadda, cid celinaysaa ma jirto, liqadaa'ihi, xukunkiisa, walaa mucaqiba, cid ka daba tegaysaa ma jirto, lixukmihi, xukunkiisa, walaa ghaaliba, cid ka xoog badanaysa, ka qaalib noqonaysaa ma jirto, liamrihi, amarkiisa. Xukunka Ilaahay cid celinaysaa ma jirto oo ishortaagi kartaa. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: idaa qadaa amran fa innamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Markuu arrin xukumo, kun ayuunbuu odhanaya, ahow, Uu ahaanayaa shaygii. Walaa mucaqiba lixukmihina, xukunkiisaa cid tacqiibinayso ka daba tegaysaa ma jirto. Aayad qur-aana waxay iyana odhanaysaa laa mucaqiba lixukmihi wa huwa sariicu lxisaab. Xukunka laakiin makhluuqa dee intaa waa adiga arkaya, waa laga daba tagaa, rafcaan baa laga qaadanayaa, markaasaa dabadeedna dib u eegis lagu samaynayaa, markaasaa haddii la doono la burinayaa. Xukunka Ilaahay cid ka daba tegaysoo burinaysaa ma jirto, amarkiisana cid ka qaalib noqonaysaa ma jirto. Waxau yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: aamanaa, waanu rumaynay, bidaalika arrinkaa, kullihi dhammaantii, wa ayqannaa, waanu yaqiininay, anna kullan, in mid kasta, anna kulla kaa'inin muxdathin, makhluuq kasta, min cindihi, Ilaahay agtiisa inuu ka ahaaday, macnihii Ilaahay uu qadaray oo biqadaa'ihi wa qadarihi wa iraadatihi wa mashii'atihi wa takwiinihi uu ku dhacayo. Sidaasuu uga jeedaayo kullan tanwiintaasi waxay beddel ka tahay idaafadiyo, waxay ka dhigan tahay uun anna kulla kaa'inin muxdathin min cindi illaah, ay biqadaa'ihi wa qadarihi wa iraadatihi wa mashii'atihi. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa ina Muxamadan cabduhu lmustafaa. Wa ina weeyaanoo hamsada waa la hoos dhigayaa oo waxay ku cadfantahay xaggii hore ee uu sheekhu yidhi: naquulu fii towxiid illaahi muctaqidiina bitowfiiqi illaahi ina Allaha waaxidun laa shariika lah. Halkaasay ku cadfan tahay. Waxaanu odhanaynaa oo kale: wa ina Muxammadan, Muxamed, cabduhu, waa addoonkiisii, almustafaa, la doortay, wa nebiyuhu, iyo nebigiisii, almujtabaa, la doortay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisii, almurtadaa, raalliga laga noqonayay, Ilaahay raalliga uu ka ahaa. Halkanna waxa uu sheekhu raximahu llahu tacaala inoogu sheegayaa inay iyana waajib tahay in la ictiqaadiyo in rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo qiro rasuulnimada. Faqraddaa hore waxay ka warramaysay in Ilaahay ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa loo qiro, kamaa nashhadu lilaahi biluluuhiya kadalika nashhadu lilrasuuli sala allahu calayhi wasalama bilrisaala. Ashahaadataan baa labadaa laysku yidhaahdaa, washahaadataani daa'iman mutalaazimataan, had iyo jeerna way islaasimayaan shahaadateynkaasi oo way wada socdaan. Wuxuu yidhi Muxamed waa magac ka mida magacyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana magaca ugu caansan, qur-aankana dhowr meelood kaga soo arooray: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Magacyo kalena uu leeyahay. Waxaa qur-aanka ku soo arooray oo kale Axmed, isaguna magacyo kalena uu leeyahay, siiradana waynu ku dhigannay. Ibnulqayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Jalaa-ul Afhaamka la yidhaahdo ayuu magacyadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegayaa. Wuxuu yidhi waxaanu odhanaynaa oo aanu qiraynaa Nebi Muxamed inuu yahay cabduhu, addoonkiisii, waa Cabdullaahi casa wajal, waa addoon Ilaahay. Ilaahnimada waxba kuma laha, rabbinimada waxba kuma laha, waa addoon Ilaahay. Mu'tamirun biawaamirihi muntahin can nawaahiih, wixii Ilaahay farayna uu fulinayaa, uu ku soconayaa, wixii Ilaahay uu diidayna uu ka dheeraanayaa. Muballiqun can illaahi casa wajal, fariintii Ilaahay uu soo dhiibay ayuu dadka gaadhsiinayaa. Marka waa addoon Ilaahay. Derajo makhluuq gaadhana derajada ugu sarraysaa waa inuu addoon Ilaahay uu noqdo. Marka maqaamu alcubuudiya huwa acla almaqaamaat, waa derajada ugu sarraysa. Walidaalika ayaa ambiyadii iyo rusushii lagu sifeeyey. Nebi Nuux waxaa Ilaahay yidhi: kaana cabdan shakuura. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi Nebi Daawuud isagoo ka warramaya: wadkur cabdanaa Daawuuda dalaydi inahu awaab. Nebi Sulaymaan: nicma alcabdu inahu awaab. Nebi Ayuub: wadkur cabdanaa Ayuub.
Nebi Ciise, in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil. Markaa ambiyadii, rusushii, malaa'igtii ayaa lagu sifeeyey addoommo Ilaahay inay yihiin, iyagoo haddana khalqiga ugu sharaf badan. Fagayruhum min alwliyaa'i wasaalixiina min baabi awlaa. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam addoon Ilaahay buu ahaa. Addoonnimadu, inuu qofku addoon Ilaahay noqdaana wax ka sharaf badani ma jirto. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tutruunii kamaa atrat innasaara Ciisa bna Maryam. Ammaantayda ha ku talax tegina siday nasaaradu ugu talax tegeen Nebi Ciise. Innamaa ana cabdun, anigu addoon baan ahay. Faquuluu, waxaad tidhaahdaan, Cabdullaahi wa rasuuluhu, waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Marka Almustafaa macnaheedu waa kii la doortay. Almukhtaar bay isku mid yihiin, Almustafaa iyo Almukhtaar waa isku mid. Almustafaa asalka kelmaddu Mustafaa bay ahayd, ta bay ahayd, dabadeedna ta'dii baa da loo bedelay, Mustafaa bay kolkaa noqotay, liyashula annutqu bihaa. Walmujtabaana waa la midoo waa kii la doortay oo rasuulnimadaasaa Ilaahay uu u doortay. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Waxay culimmadu isweydiiyeen nebi iyo rasuul maxay ku kala duwan yihiin? Adugu hadallo badan bay halkaa ka sheegeen, laakiin hadallada ugu dhadhow waxaa ka mid ah in la yidhaahdo rasuulku waxa weeyaan, oo lagu kala farqiyo, alrasuulu man bucitha bisharcin jadiid, rasuulku waa ka lala soo diray sharci cusub. Waannabiyu man bucitha litaqriiri sharci man qablahu, waa ka la soo diray isaga oo sugaya oo dadka ugu yeedhaya sharci ka horreeyey, nebi ka horreeyey, sharci lagu soo dejiyey ayuu dadka gaadhsiinayaa oo ugu yeedhayaa oo uu sii sugayaa. Kaana nebi baa la yidhaahdaa. Adugu aqwaasha ugu dhadhow ayuu qowlkaasi uu ka mid yahay. Almurtadaa macnaheedu waxa weeyaan kelmadda raalliga laga ahaa, ay ana Allaha irtadaahu, Ilaahay baa raalli ka noqday. Waxa uu yidhi alimaamu Ataxaawi: wainahu khaatamu alambiyaa, wainahu nebigu khaatamu alambiyaa, waxa uu ahaa ambiyada kii lagu khatimay. Wa imaamu ladqiyaa, wuxuu ahaa adqiyada, kuwa Ilaahay ka cabsada, imaamkooda, hogaamiyahooda. Wa sayidu lmursaliin, waxa weeyaan rususha la soo diray sayidkoodii ama hormuudkoodii. Wa xabiibu rabbialcaalamiin, waa kii uu jeclaa Allaha rabbulcaalamiinka ahi. Waxa uu weli sheekhu inoo sii wadaa waxaynu ka caqiidaynayno nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waa khaatamu alambiyaa, ambiyada kii lagu khatimay. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebi isaga ka dambeeya ma jiro. Xadiid baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: saya'tii bacdii kadaabuuna 30, dabaday waxaa iman doona 30 beenaale, kulluhum yaddacii annahu nebiy, oo mid waliba uu sheeganaya inuu nebi yahay. Wa ana khaatamu lambiyaa, waxaan ahay nebiyada kii lagu khatimay. Laa nebiya bacdii, nebi iga dambeeya ma jiro. Marka waa nebiyada kii lagu khatimay. Dadyowga nebinimada sheegtay waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Axmed Alqaadiyaani. Marka koox dhan buu leeyahay oo la yidhaahdo Alqaadiyaaniya ayaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan culimmadu way gaalaysiiyeen kooxda Qaadiyaaniyada la yidhaahdo. Waxa weeyaan Hindiya iyobay aada uga jiraan iyo Yurubta iyo markaa ninkaasay yidhaahdeen waa Nebi Axmed Alqaadiyaani. Markaa culimmaduna way gaalaysiiyeen ninkaa iyo kooxdiisaaba. Wa imaamu aladqiyaa buu nebigu ahaa. Alimaam waa man yu'tamu bihi, waa ka lagu daydo, waa muttaqiinta imaamkoodii kii ay ku dayanayeen dadka adqiyadaahi. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay nebiga. Weliba waxay ugu sugan tahay ku dayashadaa wanaagsani Qofkii Ilaahay rajaynaya iyo maalinta aakhiro waa dadkii adqiyada ahaa. Waa sayidu lmursaliin, rususha la soo diray waa sayidkoodii, hormoodkoodii weeyaan. Waaba awlaaddii Nebi Aadam dhalay sayidkoodii. Ana sayidu waladi Aadama walaa fakhra ayuu yidhi. Wa xabiibu rabbi alcaalamiinna waa rabbulcaalamiinku waa kii uu jeclaa. Weliba waa laga wacan yahay cibaaradan weedhan, waa laga fiican yahay. Waxaa ka wacan in la yidhaahdo khaliilu rabbi alcaalamiin buu ahaa, waayo khulladu maxabbada way ka sii sarraysaa. Maxabbadu maraatib iyo derajooyin bay leedahay, derajada ugu sarraysa alkhulla la yidhaahdaa. Markaa derajadaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sugay. Martabadda alkhulla la yidhaahdana laba nebi ayuunbaa gaadhay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim waxaa Ilaahay yidhi: wattakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha ittakhadanii khaliila. Ilaahay wuxuu iga dhigay khaliil, mid macnihii uu aada u jecel yahay buu iga dhigtay, kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Marka xabiibullah la odhan maayo, khaliilullah baa la odhanayaa. Macnihi waa derajo ka sii sarraysa maxabada, khulladaa sii sarraysa. Marka xabiibullah dee qof kastoo mu'mina noqon kara xabiibullah, laakiin waxa weeyaan derajada ka sii sarraysa waa khaliilullah ama khaliilu rabbi alcaalamiin. Waxa uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: wa kullu dacwa nubuwati, sheegasho kastoo nebinimo la sheegtaa, bacdahu nebiga dabadii, fagayun wa hawaa. Fagayun waa baadi, wa hawaa iyo hawa raacid. Sheegasho kasta oo nebinimo la sheegto nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dabadii, kol hadduu khaatamu nebiyiin yahay, haddii isaga dabadii nebinimo la sheegto, arrinkaasi waa baatil, waa kufri, waa hallow. Fagayun wa hawa, algayu waa didu rashaad, wa hawan waa hawa raacid, waa qofkoo naftiisu siday jeceshahay raacay, laa can daliilin fatakuunu baatila, daliil muu raacin, deedna arrintaasi baatil ayay noqonaysaa. Nebi Ciise calayhi salaam aakhiru zamanka kolka uu soo degayana wuxuu raacayaa uun shareecadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, taasuunbuu raacayaa, dadkana uu ku xukumayaa. Markaa cid kasta oo nebinimo sheegata ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dabadii, hallow iyo baatil iyo kufri ayay ciddaasi ku sugan tahay. Haddii la yidhaahdo, haddii la arko ka warran qof intuu yidhi nebi baan ahay, dabadeedna mucjizaadna laga arkay iyo karaamaad, waxaa la leeyahay arrintaa lafteedu waa muxaal, waa waxaan dhici karin, waa waxaan suuragalba ahayn. Waxaa laga arkaynaa ee khawaariqulcaadaadka ahina waa wax shaydaan uu isugu toosiyey, laakiin suuragalba maaha in nebiga calayhi salaatu wasalaam nebi kale uu ka dambeeyaa, oo isagaa yidhi: laa nebiya bacdii, nebi iga dambeeyaa ma jiro. Wa huwa isagu nebigu almabcuuhu waa ka loo diray ilaa caammati aljinni, guud ahaan jinka. Nuskhadaha qaarna walinsi bay raacinayaan, ilaa caammati aljinni waalinsi, waxaa loo diray guud ahaan jinka iyo insiga. Wa kaafati alwaraa, iyo khalqiga oo dhan. Alwaraa waa alkhalq. Bilxaqi, xaq baa lala soo diray, waalhudaa iyo hanuun, wa binnuuri, nuur baa lala soo diray, waaldiyaa'i iyo iftiin. Risaaladda nebigu calayhi salaatu wasalaam waa risaalatun caalamiya, jin iyo insibaba waa loo diray, caalamkaoo dhan ayaa loo diray, khalqiga oo dhan baa loo diray. Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira. Dadka oo dhan baanu kuu dirnay. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Adilo badan baa sheegaysaa. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa. Nebiga waxaa loo diri jiray ambiyadii hore Qoladiisa oo keliya. Wa bucithtu ila annaasi caama, aniga laakiin waxaa la ii soo diray dadka guud ahaan ilaa qiyaamadu intay dhacayso, isagunbaa rasuula. Markaa risaaladiisu waa risaalatun caalamiya. Xaq baa lala soo diray, alxaqu waa didu lbaatil, iyo hanuun baa lala soo diray. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi, hanuun iyo diin xaqaa lala soo diray. Waxaa lagu macneeyey bilcilmi annaafici waalcamali asaalix ayaa lala soo diray. Waxaa kaloo lala soo diray wa binnuuri wadiyaa, nuur iyo iftiin. Weliba diyaaga ayaa ka sii dhammaystiran nuurka, oo cadceeddaa la yidhi huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran. Markaa diyaaga iyo nuurka, diyaaga ayaa sii sarreeya. Waa sifooyinkii nebiga uun calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Faqraddaa uu sheekhu raximah llahu tacaala kaga warramayey nebiga calayhi salaatu wasalaam in rasuulnimo loo qiro iyo shahaadadaasi waxa ay keensanaysana halkaas ayuu inoogu dhammeeyey. Halkaas ayuu darsigeennu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.